Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in xaalado bini-aadinimo oo dhanka nolosha ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waryahayga Maxamed Qaasim Waxar ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni oo la hadlayay bahda warbaahinta ayaa sheegay in deegaanada dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan tulooyinkii ay dhowaan dagaalada ku dhex mareen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa xooga dalka oo iskaashanaya iyo sidoo kale kuwa ururka Al-Shabaab, ay ka taagan yihiin xaalado dhinaca bini-aadanimada oo uu ku sheegay inay saameyn ku yeesheen dagaaladaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan degmada Badhaadhe oo ka tirsan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, iminkana ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, ay ka mid tahay meelaha ay xaaladaha bini-aadanimo ay ka jiraan, kuwaas oo uu sheegay inay waxyeelo u geysteen ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in dhibaatooyinka dhinaca nolosha ee ka jira deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay sababtay in ka mid ah hooyooyinka deegaankaasi ay ugu geeriyooto xaalad uu ku tilmaamay baahi soo wajahday kadib lug dheer oo ay ku soo martay wadada u dhexayso deegaanadaasi iyo magaalada Kismaayo.
Runtii dhibaatooyin badan baa ka jira oo xagga bini'aadanimada ah, gaar ahaan laba deegaan oo deegaanka Jamaame oo hadda ay ka socoto dib u xoreyn iyo deegaankan Badhaadhe la yidhaahdo ama Joorey oo ayada lafteedu ay dhibaatooyin badan iyo caqabado badan ay ka jiraan. Deegaankan hadda laga xoreeyey Shabaab ee Jamaame iyo qeybo ka mida degmada Kismaayo, saad la socotaan, roobbaa ka dhacay oo fatahaad keenay, webigii baa fatahay. Sidoo kale oo la socotay dagaalaha dhacay oo iska horimaadyo Shabaab iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka. Waxaa laga xoreeyey goobo badan oo hadda u dambeysay Baar Sanguuni iyo Sanguuni Common, Araare ilaa Kansuma oo u jirno wax yar. Waad garan kartaa dagaal kasta markuu dhaco, every dagaal wuxuu leeyahay qaxna wuu leeyahay, barakacna wuu leeyahay, dhimashana wuu leeyahay. Marka dadkaas iyagoo awalba fatahaadii iyo la kicila, sanadihii kasii horreeyey, sanadkii kasii horreeyena ay abaartii ay saamaysay xoolahoodii iyo ayagaba iyo beerihiiba, waad garan kartaan marka dhibaatada ay dareemi kartaa, culayska ay leedahay. Dadkaas markii dagaaladu socdeen iyo fatahaadda waxaa isugu keennay Buulogaduud baan isugu keennay ilaa iyo 1200 oo qoys oo Jamaame area ka yimid iyo dadkii sii deganaa oo ayaguna ilaa 500, 700 oo qoys gaadhaya. Dadkaas waxaan isugu keennay Buulogaduud badankooda, majority-ga. Inta kale Kismaayo, Goobweyn iyo usoo gudbeen intooda badan. Dadkaasi dhowr jeer dowladdu Jubbaland ahaan wax baan gaarsiinay, macaawanooyin baan gaarsiinay, laakiin maana helin gacan kale oo ama humanitarianka ka timaada ama ka imanaysa dowladda federaalka ama cid kale ka imanaysa, maanaan nama soo gaadhin. Keliya Jubbaland unbaa isku taxallujinaysay oo iska saartay mas-uuliyad. Ilaa saddex jeer raashin waa geeyey anugu ilaa Baar Sanguuni iyo Sanguuni iyo Buulogaduud, in dhowr jeer waa geynay dadkaas. Hadda waxaanu bilownay inaanu dib u celinno, maadaama meeshii ay amnigeeda la sugay, biyihiina ay dib u noqdeen. Intay fadhin lahaayeen oo ay noqon lahaayeen dad gacan kale ku xidhan oo yani curyaamiin ah, waxaan ka doorbidnay in ay beerahoodiina ku noqdaan, deegaankoodiina ku noqdaan, waxay qabsan karaanna ay qabsadaan. Ciddii xoolo lahayd xoolihii waa dhaafeen, ama ciddii beer lahayd biyaha webiga inay ka faa'iidaystaan oo xooggooda wax kula soo baxaan ayaan ka doorbidnay inay fadhiyaan oo dad kale ku xidhnaadaan. Khayr Allah siiyo, way naga aqbaleen dadkaasi, waan celinay. Baarsanguuni ilaa iyo 500 oo qoys baan ku celinay iyo tuulooyinka u dhow. Dadkaasi markii aanu celinay, wax agaba oo guryahooda markay kasoo tageen waxba mayna soo qaadanin. Agabkii u yaalay ugumaysa imanin. Guryihii ay ku jireen, maadaama carshaan ay ahaayeen, dhoobo iyo wax la isku dhejiyey, webigiiba ama fatahaadiiba ayaa daana gaadhsiisay ama dhibaato gaadhsiisay.
Raashin ay haysteen oo la noqdaanna ma aysan jirin. Taas waxay keentay marka in ay dhibaato ku timaado xagga bini-aadanimada ah. Waxaa ugu sii daran dadkaas ay ka cabanayeen maraan booqasho ku tegay, kormeer oo qiimeyn ah xaaladda ku sugan yihiin, waxaa ugu darnaa waxay ahaayeen raashin baan jirin meeshaas, raashin la-aan baa ka jirtay, biyahana maysan jirin oo ciidankii meesha deganaabaa raashinkoodii ayaga loogu talagalay, ciidanka loogu talagalay iyo biyihii loogu talagalay iyo ciidanku siinayeen. Waxaa information nagu soo gaadhay ama warbixin nagu soo gaadhay in qof waayeela oo kasoo lugeysay Buuloguduud markii ay timid waxay cunto weyday, biyo haysanin, ciidanka xoogaa wax siiyan, kadibna inay gaajo u nafbaxday baana soo gaadhay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.